كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم، تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. In sha Allahu tacala waxay noo bilaabanaysaa suuratu Fusilad bay noo bilaabanaysaa. Waa suura makiga, nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu hijroonin bay soo degtay. Aayaadkeedu waa 54 aayad. Suuraddan iyada asaan uga baranay suwarka makiga ah ayaa insha Allahu tacaalaa qaadadhigi doontaa ilaahiyaadka, nabawiyaadka, waxyiga, arrimahaasa insha Allahu tacaala ka hadli doontaa. Bismi illaah, alla magaciisa, allihii arraxmaani naxariisanhayey, arraxiimi naxariisanhayey. Allah magaciisaan aqra'u hada alkitaaba, kitaabkan ku aqriyahayaa. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu uhi: xaamiim, allaahu aclamu bimuraadihi bidaalika. Xada iyo miimkaas xuruufta hijaa'iga ka mid ah ee 28 ama 29 qoloba see u tirsataba, macnaha looga jeeda Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala, iyo dantiiyo muraadkuu keliya Allah yaqaana. Innana waxaan rumaysannahay bilaa xikma inaan loogu dhawaaqinan meeshaa loo keenin. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu uhi: tanziilun waa dejin, min tanziilun dejin, min arraxmaani, Allaha naxariista xaggiisa laga dejiyey, arraxiimi naxariista. Kitaabun weeye, khabarka halkaasaad ridaysaa, kitaabkaasoo Fusilad la caddeeyey aayaatu, aayaadkiisa kitaabka waa la caddeeyey, buyinat aayaatu tamaama albayaan wa wudixat macaaniihi wa axkaamih ayaa la caddeeyey. Qur'aanan xaaluhu qur'aan yahay baa la caddeeyeyoo Fusilad ku tacalluji carabiyan, luqadaa ku soo degay, liqowmin baa loo caddeeyey yaclamuuna, wax garanhayo oo wax fahmayaa loo caddeeyey. Bashiiran xaalo uu yahay qur'aanka mid bishaaraynhaya, wa nadiiran xaalo uu yahay mid digahayo. Bashiiran weeyo bithawaabi alcaajili waalaajili liman aamana bihi wa camila saalix aw camila bimuqtadaah, wa nadiiran weeye mid digahayo bilciqaabi alcaajili waalaajili liman kafara bih. Fa acrada, waa ka jeesadeen, aktaru intoodii badanen, fahum laa yasmacuun baa Rabbi leh. Qur'aanka sidaa looga hadlay, Ilah wuxuu le dad intiisii badnayd waa ka jeedsadeenoo maba maqlahayaanba. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: quluubuna, laabyaalka yaga, fii akinnatin, daboollo gudahood bay ku sugan yihiin, mimaa shay xaggii bay ka daboolan yihiin, tadcuuna ilayhi, aad noogu yeedhayso. Wa fii aadaaninaa, dhagaha iyagana, waqarun, waa culus yihiina waxma maqlaan. Wa min bayninaa, adiga iyo wa min bayninaa, annagiiyo wa baynaka, adigana, xijaabun baa inoo dhexeeya yidhaahdeen, asturiya waxaa weeye gandoobiya teeda. Facmal inanaa caamiluun, adiga waxaa weeye camal faloo shaqee, calaa wifqi diinika ku camalfal, kamaa annanaa caamiluuna calaa wifqi diininaa bay ka wadaan. Qul waxaa taa rasuul Allow, innamaa wax kala maan aniga basharun baana bani aadama, midlukum filbasharatidan kala mid ah, laakiin yuuxaa waa la waxyooday, ilaya, aniga waxaa la ii waxyooday, annamaa wax kalamaa ilaahukum macbuudkiina ilaahun mid inu yahay, waaxidun keli ah, midda la diidahayana taa weeye. Fastaqiimuu, toosnaada, ilayhi ila Allah, Allaha waaxidka ha loo toosnaado, addoommaha loo noqdo. Wastakfiruuh, Allahana dhaafid ha la weyddiiy subxaanahu wa tacaala. Waweylun lilmushrikiin baa Rabbi leh, waxaa gaaloobay halaag iyo hoog baa u sugnaaday. Aladiina mushrikiinta aan laa ya'tuuna bixinayna azakaa, sakada ma gutaanoo ma bixiyaan, way inkireen, ma rumaysna. Mid walba waa noqon kartaa, sakadii kaley noqon doontaa, waa ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala. Wa hum ayagana bilaakhirati hum kaafiruun baa Rabbi leh. Maxay saka bixinayaan isdahirayaan maalinkii dambayba beeniyeenba. Ina aladiina qolyaha aamanuu xaqa rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsan sameeyey, lahum waxay leeyihiin ajrun, hawaab bay leeyihiin, ajrigaasoo hayru mamnuun, mid la goyn aan ahayn, hayru maqduuc. Ilaah subxaanahu wa tacaala suuraddii hadday bilaabatay ku bilaabatay xuruufta muqadacaadka loo yaqaanno, 29 suuradood qur-aanka ka mid ah xuruuftaa ku bilaabata.
Xigmad weyn baa ku jirta xagga macnaheediiyo fahamkeeda. Culimmada muslimiinta waxay u daayeen Allah subxaanahu wa tacaala. Mutashaabih weeye, weliba waa mutashaabih mutlaq ah, le'anna mutashaabih labuu u qaybsamaa: mutashaabih nisbi ah oo dadka qaarna ay garanhayaan, qaarna ayn fahmaynin oon garanaynin. Inta diinta taqaaniya culimmadaa garanaysa, Suuratu Alcimraan awalkeedaa lagaga hadlay. Iyo mutashaabih loo yaqaana ee mutlaq ama fardi la yidhaahdo, mutlaq iska dheh, cid kaloo garan karta ayn jirin, Alle loo daayay subxaanahu wa tacaala. Halkaasay culimmada islaamka mariyeen. Ciddii isku dayda inay fasirtana waxaa weeye fitna ayay raadinaysaa, si Suuratu Alcimraan Rabbi ku sheegay. Intaa Ilaah subxaanahu wa tacala hadday suuraddu ku bilaabatay, waxaa sanka loo saaray Qur'aankii baa lagu xijisiiyey. U fiirsada suwarka noocaas, markii lagu dhawaaqo waxyiga iyo Qur'aankaa lagu xijisiiyaa, in marka dan weyn laga leeyahay halkaa laga garanhayaa. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: kitaabkan isaga waa mid Alle xaggiisa laga soo dejiyey. Tanziilu min arraxmaani araxiim. Kitaab weeye Alle uu soo dejiyey, Allah naxariista, labada naxariisoodba leh. Kitaabkaasuu weliba la caddeeyey aayaadkiisa, xagga macnihiisa waa la caddeeyey, qumuud kuma jiro. Axkaamtiisina sidoo kale waa la caddeeyey. Wa tammat kelimatu rabbika hee sidqan wa cadlaa, sidqan bilakhbaar wa cadlan bilaxkaam bay taam ku noqotay. Allah wuxuu leehy subxaana wa tacaala, weliba waa Qur'aan maqru' ah oo la aqriyahaya, luqadda waxaa weeye Carbeedna loo doorto ku soo degay. Liman baa loo caddeeyey? Liqawmin yaclamuun, cidda wax garanaysa. Ciddaa waayo? Waa cidduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee ah dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ahlulqur'aani hee hum ahlullaahi wa khaasatuhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka Qur'aanka waa dadkii Ilaahay uu gaarka u lahaa. Cidduu Ilaahay rabe ee jecel yahayna Qur'aankiisa ayuu baraa oo wax ka siiyaa. Alraxmaanu callama alqur'aan, cid lama walba lama baro, ciddii Ilaahay raboo jecel yahay baa Qur'aanka la baraa. Marka aan iimaansanno, waxaan haysanna waxaa weeye lama haysto. Allah wuxuu leeyahy weliba Qur'aanku wuxuu yahay mid bishaaraynhaya qofka muuminka ayuu ugu bishaaraynhayaa, waxaa weeye abaalmarin mid soo degdegi iyo mid waxaa weeye maarata dambaysa labadaba. Isagoo sidaa Qur'aanka yahay, haddana dadka intiisa badan Rabbi wuxuu leey ma maqlahayaan, laa yasmacuuna, ma maqlahayaan, uma jeedaan inay maqlaan baa Rabbi leehay. Haddii la maqli waayo, laga jeedsada, maxaa laga dheefay? Waman acrada can dikri hee fa inna lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Halkaasay waxaa weeye noqotay. Amaa ciddii camal wanaagsan samaysa, aakhari adduun baa ku liibaanaysa. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayibatan fi dunyaa wey. Qaybta dambena walanajziyannahum aakhara weytaana. Ilaah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, weliba markii gaaladii saa loo hadlay, reer Quraysheed waxay yidhaahdeen: annaga qalbiga annaga waa daboolan yahayba, dhagaha annagana waxba ma maqlaan, annagii adigana waxaa inoo dhexeeyo dheheen derbi, ismaba arki karraba. Col iyo cadaawad meeshay ka gaadheen fiiri, col iyo cadaawaddooda halkay waxyigay ka gaadheen iyo rasuulka fiiri. Waxay dheheen qalbiga annaga daboollaa saaran, dhagaha annagana waa furaysan yihiin, annagii adigkan ismaba arki karraba, kulanba ma lihin. Wa min baynina wa baynika xijaab. Maxaa soo xiga? Facmal innanaa caamiluun. Col baa inoo dhexeeya miyay ka wadaan? Mase tawxiidkaa sheegay ku dhaqan, annagana shirkigaan wadaynaa miyay ka wadaan? Labadaba waa noqon kartaa. Col baan nahaye, collimada aan isku ogaan. Rasuul Allah, waxaad tidhaahdaa: maxaa la ii maqli la'yahay? Maxaa la ii fahmi la'yahay? Ee keligii maa rasuulka, ambiyadii kalea sidaa lagu odhanhayey. Waxaad ku tidhaahdaa: bashar baan, hooye ay dhasho, 9 bilood baan ku dhashay, idinkaan idin lamid xagga bashariya, laakiin waxaa la isku diidan yahay yuuxaa ilaya wey, annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, midda la diidan yahay taa wey. Haddaba Allah wuxuu leey subxaana wa tacala, isagoo rasuulkiisa carabkiisa ku hadlaayo, rasuulku aayaadka ku hadlaayo: war Ilaaha ku toosnaada, dembidhaafna asaga weyddiista. Halaag iyo cadaab iyo hoog ma doonaysaa? Inta gaalada ee gaalooday baa iska leh. Waa la sii tilmaamo, waa kuwe? Aladiina laa yu'tuuna azakaah wa hum bilaakhirati hum kaafiruun. Maxaa zake ma bixiyaan loo leeyahay? Waaba gaale, gaalo weeye. Maxaa zake ma bixiyaan loo leeyahay? Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray aladiina laa yashhaduuna an laa ilaaha ila Allah. Halkaas Ibnu Cabbaas ku fasira asagu laa yu'tuuna zakaa maxay gudanayaan? Tawxiidkii horriyo ma inqirin. Aladiina laa yashhaduuna an laa ilaaha ila Allah ayuu ku fasiray. Sakadaana waxaa looga jeedaa meeshan waxaa weeye waa dahaaratu nafsi baa laga wadaa.
Min akhlaaqi radiila ayaa laga wadaa, naftoodii gaalnimo kama dahirayaan. Qur-aanka aayado badan baa tilmaamahaya. Waa kii Nebiyullaahi Muuse Fircawn uu ku lagu lahaa: faqul hal laka hee ilaa an tasakkaa waadiyaka ilaa rabbika fatakhsha. War inaad daahir noqoto ma doonaysaa, Fircawnow? Muusa sidaa le calayhi salaatu wasalaam. Aayado badan baa tilmaamahaya: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba, qad aflaxa man tasakkaa wadakara isma rabbi. Marka arrintaa waxaa lagu wadaa dahaaratu nafsi baa loo wadaa, li'anna arkaanta islaamka saan ognahay shan weeye. Mid ayadu khilaaf kama jira, waa lagu gaaloobi qofkii tawxiidka wax ka sheega, ka noqda ama diida. Afarta kale, arbacatu alabniyatu alarbaca kale, la iskuma khilaafsana mid lagu gaaloobahayo. Salaadda ee ugu dhow oo maaragtay culimmada qaar xataa ay yidhahdeen ruuxa laguma gaalayn karo, xataa shaaficiyadaa ka mida. Sakadii iyo soonka iyana ee bixin la'aanta keliya laguma gaaloobahayo. Culimada badan saasay u badan yihiin haddii wax kale uun la soconnin. Inkiraad hadday la socota ka war oo yidhahda zakaba waajib ma aha, soom waajib ma aha, xaj waajib ma aha, hadduu yidhaahdo taa kuma jirto, gaalnimadiisu bannaankay taallaa. Marka Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala qoladii sidaas halkaasay mareenoo aakharana waa ka gaaloobeen. Ama qolyaha camal iyo iimaan isku daray, Allah wuxuu lehy waxay leeyihiin ajir iyo abaal aan la goynaynin. Qaala tacaala: tanziilun dejin min arraxmaani, Allah naxariista xaggiisa laga dejiyey, alraxiimi naxariista. Kitaabun weeye kitaabka Fusilad la caddeeyey aayaatu aayaadkiisa, qur'aanan xaalow iyo mid la aqriyo maqruu'a, carabiyan luqada carbeedna ku soo degay, liqowmin baa loo caddeeyey Fusilad ku tacalluji yaclamuuna wax garanhaya. Bashiiran xaalow qur-aanku iyo mid bishaaraynhaya, wa nadiiran digahaya. Faacrada waa ka jeedsadeen akharuhum badankooda, fahum laa yasmacuuna maqli mahayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: quluubuna laabyaalkeenna fii akinnatin daboolle gudahood bay ku sugan yihiin, mimaa shay bay ka daboolan yihiin tadcuuna ilayh aad noogu yeedhayso tawxiidka. Wa fii aadaanina dhegaheenna gudahoodana waqru culays baa ku sugan. Wa min baynina annagiyo wa baynaka adigana xijaab, isma arki karoo derbi baa inoo dhexeeya. Facmal waxaa weeye wada hawshaada wada shaqayso, innanaa caamiluun, annagana calaa wifqi maa cabadnaahu baan ku shaqaynaynaa, adigana calaa wifqi diinika aad sheeganaysa ku shaqey, tawxiidka aad sheeganayso. Qul waxaa taa rasuul Allahu, innamaa wax kale ma aha, ana aniga basharun baan ahay, bani aadam, midlukum idinka idin lamida fi lbashariya. Yuuxaa laakiin waa la waxyooday ilaya aniga rasuulka waxaa la ii waxyooday annamaa wax kale maa ilaahukum macbuudkiinna ilaahun macbuud weeye waaxidun mid ah. Fastaqiimuu toosnaada ilayhi ilallah, Allah ha loo toosnaado, wastakfiruuhu dembidhaafna weyddiista. Wa weylun halaagii hoog wuxuu sugnaaday lilmushrikiin waxaa gaaloobay, aladiina mushrikiinta laa yu'tuuna azakaa aan naftooda dahirayninoo shirki iyo wasaq aan ka dahiraynin, wa hum ayagana bilaakhirati hum kaafiruun, maalinka aakhirana waa diideen. Ina aladiina qolyaha aamanuu rumeeyey xaqa wa camiluu saalixaat acmaal wanaagsan oo rabbi raadigelinna ku dadaalay, lahum waxay leeyihiin ajrun hawaab bay leeyihiin, ajrigaasoo hayru mamnuun mid aan la goynaynin go'aynin ah. Qul waxaa taa rasuulka suubano, aynakum idinka miyaa la takfuruuna diidhaya biladii macbuudka khalaqa abuuray alarda dhulka abuuray, ku abuuray fii yowmayn 2 maalmood gudahood allihii dhulkan ku abuuray miyaad diidaysaan? Wa tajcaluuna ma yeelaysaan lahu eebba andaadan shirki miyaad u samaynaysaan? Daalika waxaa weeye khaaliqa sidaa wax u abuuray kaasa huwa kaasaa rabbulcaalamiina uunka uu rabbi ah. Wajacala eebba waa yeelay fiiha ardada gudaheeda rawaasiya jibaalan buuro ayuu yeelay rawaasiyan sugan, min fowqiha xagga sare ayuu buuro kaga dhakabiyey. Wa baaraka alla waa barakeeyey fiiha ardada gudaheeda. Wa qadara rabbi waa qiyaasay oo waa qorsheeyey fiiha ardada gudaheeda aqwaatahaa wixii laga cuni lahaa ayuu eebba dhex dhigay subxaanahu wa tacaala fii 4 ayaam, fii tamaami 4 ayaam, maalmo afara taamyeelidood, sawaa'an xaalo ay tahay mid siman lisaa'iliina kuwa wax weydiinaya, liman araada su'aala can daalika liyaclama qofka doonay inuu weydiiyo. 4 maalmood ayuu arrinkaa ku dhammaaday. Uma ka gadaala istawaa Allah subxaanahu wa tacaala waa u qastay ila asamaa xagga saruu u qastay. Fa hiya samadana wahiya dheh walxaaliya samadana dukhaanun qiiq ay tahay. Faqaala eebbaa wuxuu uhi subxaanah lahaa samadiya walil ardi wuxuu ku yidhi i'tiyaa waxaa weeye imaada dawcan waxaa weeye daa'icatayn xaala atiin kuwa waxaa weeye raadda imaada, aw karhan waxaa weeye mukrihatayn xaal atiin kuwa qasban imaada. Qaalataa waxay yidhaahdeen ataynaa allow imaana daa'iciin xaala annay waxaa weeye kuwa kuu gadhlulhayo arrinka amarkaaga oggol ayaan imaannay. Faqadaahunna khalaqahunna weeye eebbe waa ka abuuro ka yeelay sabca samaawaat Samooyin oo toddobabaa Eebbe ka abuuray, fii yowmayn yuu abuuray, 2 maalmood gudahooda. Afarna horey baad u soo martay, ogow. Waxaa Alle waa waxyooday fii kulli samaa, fii kulli ahli samaa, samo kastiiyo ehelkeedan Alle waa waxyooday amraha, maamulkeeda. Wasayannaa baa Rabbila waa qurxinnay assamaa, samadii addunyaa dhoweyd, bimasaabiixa, xidigo ayaan ku qurxinnay. Waxafidnaaha, waa ilaalinoon xifdinay, xifdan waxaa weeye ilaalin. Daalika waxaa weeye maamulkaas taqdiiru alcasiiz, Alle awood badan jaangooyadiisi weeye, alcaliimi, cilmi badan oo alladii axaada cilmuhu bikulli shay, Allah ogaalkiisii cilmigiisa wax walba koobay. Maamulkiisii sidaasuu u dhacay. Ilaah subxaanahu wa tacaala nimanka mushrikiinta ah ee Rabbi iyo waxyiga dafira ee diiday, uluuhiyada rubida Allada diidan, ayaa waxaa weeye la barahayaa Allaha ay maaragtay ka kufriyeen, yaa la barahayaa iyo maaragtay muncimka uu yahay. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacala, rasuul Allah, waxaad ku tidhaahdaa, suuraddu sabab baa ilahaydoo niman gaalaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam oo arrimo dheer dhex mareen. Aayaadka fain acraduu faqul andartukum saaciqata midli saaciq Caadin wa Hamuud, aayadaha markuu ku dul aqriyey, luqaday fahmayeene bay ayagoo beddelan ayay noqdeen. Waa kii Abaajahal dhihi jiray, wallaahi ninka wejigu inala tega lama soo noqonin. Wuxuu yidhi, wax aan maaragtay shicirna ahayn, luqa carbeed iyo gabay iyo wax kasta waa aqaannaa ayaa ninkaa ka maqlay buu yidhi, caadi ma aha, ama faraha ka qaada ama rumeeya. Isagoo beddelan buu imaaday. Ilaah marka wuxuu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa, ma diidaysaan oo ma ka gaaloobaysaan Allaha abuuray dhulka 2 maalmood ku abuuray? Labadaa waxaa weeye Axad iyo Itniin bay ahaayeen ayaa dhulkaa lagu goglay. Rabbi subxaanahu wa tacaala innamaa amru idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Intaasuu koomka dhan ku abuuri karay, haddana lama yeelin. Xikmad baa ku jirta. Innagaa layna tababarhayaa oo wixii shaqoon qabanayna iyo maamulladeenna inaan markaaba baarka sare gaadhsiinna ma aha, waa inaan tadriijiyan tartiib wadna ka caakufno. Innagaa layna barhay tababarhaya. Walilaahi almathalu laclaa. Ama Ilaah subxaanahu wa tacaala kun buu wuxuu dhan ku ahaan karaa. Marka Allah 2 maalmood ku abuuray dhulka, labadaa waa Axad iyo Itniin. Haddana weliba waxaa weeye maaragtay miyaad u yeelaysaan shirki? Shirki miyaad u yeelaysaan Allaha sidaa wax u abuuray baana koomkao dhan iska leh? Ilaah waa yeelay. Haddana waxaa weeye dhulkii dhexdiisa buuro waaweyn oo suga, dhulkiina Alle waa barakeeyey. Waxaan casuumaaddeen waxaa weeye saa u dhaadhiyayno xaggay ka ahaatay? Biyo baadba leh. Ilaah subxaana wa tacaala baa inoogu nicmeeyey. Baaraka fiiha, weliba waqadara fiiha aqwaataha, wixii laga cuni lahaa ayuu Ilaahay qorsheeyey oo qiyaasoo dhex dhigay dhulka. Biyo baadba waxaan haysanna waa inaga badan yihiin. Fii 4 ayaam, 4 maalmood ayay arrinkaa ku dhammaatay. Labadii hore dhulka lagu goglay iyo labadan dambe waxaa weeye maaragtay ee Talaadihii Arbaca ah oo biyihii iyo baadkii iyo dhirtii iyo geedihii iyo buurihii iyo badihii iyo webiyihii laga jeexay, afartaa dhulkii baa qaatay. 4 ayaam sawaa'an lisaa'iliin, meesha afar baa ku tagtay. Li'anna waxaa weeye 6 maalmoodunbuu koomka abuurkiisii ahaa, sabti waxba lama abuurin. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii 6 ayaam wamaa masanaa min luquub. 6 maalmood baa lagu abuuray koomka. Marka afar dhulkii baa qaatay, Axad iyo Itniin iyo Talaadiyo Arbaca dhulkii baa qaatay. Maxaa kuu soo hadhay? Cirarkii soo maaha? Labadoodina wataa xagga kale ku taalla. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu u qasday ila asamaa. Lafdiga istawaa Qur-aanku macaani saddex uu isticmaalaa. Haddii waxaa weeye xaraf jaar ka dabadhac, ilaa oo kale ama calaa oo kale, macaani kaley leedahay. Haddii laakiin aan midna ka daba dhicin, ilaa hadday ka dabacdo waa qasada way noqonaysaa, wa araada. Haddii calaa ka daba dhacda waad garanaysaana calaa wartafaca. Haddaan midna ka daba dhicinna muxuu noqonayaa? Falammaa balaqa ashuddahu wastawaa aataynaahu, waxaa weeye maaragtay ishtadda weeye wa kamula. Samadu markaa qiiq bay ahayd, samadu markaa qiiqin bay haystay. Suuratu waxaan ku soo marray awalkeeda Huud, wa kaana carshuhu cala almaa, carshiga iyo biyaha looma dhexayna dhulka jiifa. Kaana carshuhu cala almaa, macnuhu carshiga biyaha kor saarra ma aha, looma dhexaynin wey. Waxay leeyihin marka culimmadu mufasiriinta ama sida shuraaxdu qorayso, biyihii baa la ruxoo la gilgilay, abur iyo qiiq bay kiciyeen. Abuurkiiyo qiiqii kor buaado waxaa laga sameeyey cirarka, biyihiina meeshii bay ku hadheen, dhulalkan iyo howlahanay noqdeen. Aayaddaasaana laga qaataa.
Allah subxaanahu wa tacaala marka waxaa weeye kor iyo samaduu u qastay iyadoo qiiqa. Kolkaasaa Ilah wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: dhul iyo cirow imaada, idinkoo raadda imaada ama idinkoo qasban imaada. Ilaah baa ka hadalsiiyey. Qaalataa ataynaa daa'iciin, Allow imaanay annagoo waxaa weeye ku gar ogal ayaannu imaannay. Marka Ilaah baa subxaanahu wa tacaala ka hadalsiiyey. Qaalataa ataynaa, ayagii baa hadlahaya, daa'iciin. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Soo aayad sidaa ma ahayn? Allah subxaana wa tacaala samaawaadkina toddobuu ka abuuray fii yowmayn, labadii kuu dhimanayd wataa. Kolkaasaa Ilaah subxaana wa tacaala samo walba ayuu maaragtay ehelkii lagu dhex abuuray u waxyooday maamulkoodii. Cirkina Alle waa qurxiyey, xidigo ayuu ku qurxiyey. Ilaahna waa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Shayaadiin iyo waxaa weeye maaragtay waxyaabaha mustariqu samciga la yidhahduu ka ilaaliyey. Maamulka marka waxaa weeye yaa iska leh? Waa taqdiiru alcasiizi alcaliim. Allaha caliimka cilmiga badan ee awoodda badan maamulkiisii iyo qorshihiisii kaa isagaa weeye. Qaala tacaala: qul waxaa taha suubane, a innakum idinka gaalada miyaa la takfuruuna diidahayo ka gaaloobahaya biladii macbuud miyaad diidaysaa khalaqa abuuray alarda dhulka fii yowmayn 2 maalmood ku abuuray gudahooda, wa tajcaluuna ma yeelaysaan lahu Eebbe andaadan shirki miyaad u samaynaysaan? Daalika khaaliqa sidaa waxaa u abuuray baa rabbulcaalamiina koomka iska leh. Wajacala Eebbe waa yeelay fiiha ardada gudaheeda rawaasiya jibaalan buuro ayuu yeelay, buuroo rawaasiya waxaa weeye sugan, min fawqiha xagga sare ayuu ka yeelay. Wabaaraka Alle waa barakeeyey fiiha ardada gudaheeda. Wa qadara Eebbe waa qiyaaso waa qorsheeyey fiiha ardada gudaheeda aqwaata wixii laga cuni lahaa fii 4 ayaamin, fii tamaami 4 ayaam, 4 maalmood waxaa weeye dhammaystirkood, sawaa'an xaalayihiin kuwa siman maalmaha lisaa'iliin kuwa weyddiinaya. Uma ka gadaalla istawa Ilaah subxaanahu wa tacaala waa u qastay ila asamaa, xagga sare ayuu u qastay, walxaaliyada samana dukhaanun qiiq ay tahay. Faqaala Eebba wuxuu ku yidhi lahaa samadii walilardi dhulki iitiya waxaa weeye kaala ay ka dhiganta imaada dawcan daayicatayn xaalatiin kuwa waxaa weeye raadi ah, aw karhan mukrihatayn xaalatiin kuwa qasban imaada. Qaalataa waxay yidhaahdeen: ataynaa allow imaana daa'iciin xaalo aannu nahay kuwa waxaa weeye amarkaaga iyo arrinkaaga u gadhlulahaya. Faqadaahunna Alla waa ka ahaysiiyey sabca samaawaatin toddoba sama ayuu ka ahaysiiyey fii yowmayn 2 maalmood gudahooda. Wa awxaa Alla waa waxyooday fii kulli samaa'in sama la arka kulligeed, fii kulli ahli samaa amrahaa maamulkiibuu u waxyooday. Wasayannaa rabbila waan qurxinay asamaa'a samadii addunyaa dhoweed waan qurxinay bimasaabiixa xidigo ayaannu ku qurxinay. Waxafidnaaha waan ilaalinay waxaa weeye xifdan ilaalin, caamilkii baa maqan. Daalika waxaa weeye maaragtay maamulka iyo qorshaha waa taqdiiru alcasiiz, Alle awood badan maamul jaangooyadii weeye, alcaliimi cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: fain acraduu hadday jeedsadaan iyagoo sidaa loo waaniyey, faqul waxaa ta rasuubana andartum waa idiin digahayaa saaciqatan ciqaab iyo cadaab baan idinka digi, midla saaciqati Caadin wa Hamuud, reer Caad iyo reer Hamuud iyo Nebiyullahi Huud iyo Nebiyullahi Saalix loo diray ciqaabkii ku dhacay oo kaleaan idinka digahayaa, waddadoodiiba haysaan. Id waqti jaa'atum ay u timid alrusulu rusushii baa u timid, min bayni aydiihim xagga sare horay kaga timid, wa min khalfihim gadaalla waa kaga yimaadeen, qaa'iliina xaalay rusushu leeyihiin anlaa tacbuduuha caabudana ila Allah, ilaah mooy cid kale ha caabudina subxaanah. Qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen ummadihii: low shaa'a rabbunaa rabbigeen hadduu dooni lahaa la anzala waa dejin lahaa malaa'ikatan buu noo soo diri lahaa, fa inna annaga bimaa ursiltum rusulay waxaa laydinla soo diray bihi maaga kaafiruuna waa diidnay. Hadday diideen maxaa qabsaday? Fa amaa Caadun reer Cad fastakbaruu waa isweynaysiiyeen fil ard dhulka Ilaahay bay isku kibriyeen bikhayri alxaqi garla'aan iyo jid la'aan. Wa qaaluu weliba waxay yidhahdeen madaxa taageen: man axadkeeba ashaddu dar mina xagga ayaga quwa, cidda annaga naga xoog badan waxna yeeli karta waa aya. Ilah baa wuxuu leey subxaana wa tacaala: walam yarow ma weyn u jeedin ogeyn anna Allaha macbuudka xaqa alladii Allah khalaqahum ayaga abuuray huwa Allah ashaddu inuu daran yahay minhum xaggooda quwatan taagtiyo awood. Wa kaanuu way ahaadeen baa rabbi yajxaduuna kuwa diida biaayaatina aayaadka iyaga ayay diideen. Hadday diideenna legdin xun baa ku dhacdayoo qolana qaylaa lagu halaagay, kuwana waxaa weeye dabayl baa lagu sii daayey. Waabatan eebbuxule faarsalnaa waa diray calayhim dushooda riixan dabayl baan ku diray, dabayshaasoo sarsaran dhawaaq kulul. Sarsarku laba mabuu noqdaa, dabayl qaylo badan wadata haddana qabowgeedu daran yahay weeye. Fii ayaamin maalmo gudahood baan ku sii daynay.
Naxisaatin la baasaysto, ayagay baas u ahayd, iyo fii yowmi naxsin oo kale la mid tahay, maalmo ayaga baas u ah bay ahayd. Linudiiqahum, saanu u dhadhansiinno, cadaaba alkhizyi, dulli cadaabkii, fi lxayaati addunya, adduunka isku kibrin hayeen in waxaa weeye lagu abaalmariyo. Walcadaabu alaakhirati, midka dambe aakhira ayaa akhsaa, ka dulli badan, wahum ayaga laa yunsaruun, kuwa loo hiilinoo loo gargaarina ma ay aha. Wa amaa hamuudu, reer Hamuud, Allah wuxuu le faahdaynahum, waanu caddaynay, xaqi baanu caddaynay. Fastaxabbu alcama, kolkaasaa waxay doorteenoo jeclaadeen indhala'aan, xaqiina indhaha ka qabsadaan. Calalhudaa, hanuunkii bay indhala'aan ka doorteen. Fa akhadtuhum, waan qabtay baa rabbi ilaahay, saaciqatu alcadaab, cadaab waxaa weeye jacdii baan ku qabtay, cadaabkii alhuuni dullaynhayey, bimaa kii sababtii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna, kuwa galabsadoo shaqaysta. Wanajaynaa baa rabbi ilaahay badbaadina, samata bixinnay, aladiina qolyihii aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna, kuwa Ilaahay ciqaabkiisa ka baqay. Kuwa Alla wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala waa sama bixinnayoo waan badbaadinnay baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala nimanka haddii sidaa loola hadlay, adilada qiimiga badan iyo waanida loo soo jeediyey, Rabbi qudradiisa lagu waaniyey, waxay sameeyeen icraad, dhabarka ayay duween. Allah waxaa lehy subxana wa rasuul Allah, waxaad ku tidhaahdaa haddaad jeedsateen, walle ciqaabkii ku dhacay reer Caadiya, reer Hamuud mid lamida idinka baqahaya. Saaciqa, saaciqadu waxaa weeye waa ciqaab, laakiin bahashan loo yaqaana jacde markuu roobku dii qaylida, wax noocaasoo kale oo wadnaha bannaanka keenahaya wey. Marka tii reer Caadi, reer Huud ku dhacday, reer Hamuud ayaan idinka baqayaa, sidaa ku dheh. Le'anna ayagaba maxay ciqaabkaa ku muteen? Cisyaan iyo macaasiya, kufri bay ku muteen, iyo inay diideen Rabbi waxdaaniyadiisa, inay waxaa weeye diideen inay rumeeyaan rusushii loo soo diray, inay qaataan ay ku dhaqmaan kutubtii loo soo dejiyey. Idinkana intuun baad haysaan, marka waddadoodii baad haysaana, idinkana jazahoodii baa la idin marin hayaa. Ilah wuxuu le qolyaha hore rusushoodii baa u timid, horay iyo dibba waa kaga yimaadeen. Maxaa laga wadaa min bayni aydihim wa min khalfihim? Macaani badan bay culimmadu kaga hadlaan. Macnaha laga hadla waxaa ka mid ah rusul baa ka horraysay oo sii jirtay, kuwana way ka dembeeyeen. Marka min bayni aydihim wa min khalfihim wey, hor iyo dibba rusul baa ka ahayd. Waxaa kaloo la yidhaahdaa markay wax u sheegeen weji wejina waa kaga imaadeen, way la hadleen, iyagoo sii socdana waa ka daba tageen, war magacii ba istaag. Intaba waa lagu fasiraaye arrimo badan oo kaleba. Rusushu maxay lahaayeen? Anlaa tacbuduu ila allaah, Ilaahay cibaadadiisa lagu badbaadaa, waxa kale waa lagu halaagsama, iska daaye. Ayagii maxay yidhaahdeen? Hadduu Ilaah dooni lahaa inaan waxaa weeye fiicnaannoon hanuunnoon khayr qaadanno, malaa'ig muxuu noogu soo diri waayey? Nimankan idinka booshadda cun ee basharka ah maxaad ahaydeen? Sidaasay ku hadleen. Gebagabadu waxay dhaheen fa innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Soomaali sooma dhihi jirin kitaabaa la diiday baa ka adag, soo lama dhihi jirin? Waa wax inaga horreeye wey, waa maaragtay arrin waxaa weeye azali ah wey. Kolka reed horaa la raacayaa, tawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Soomaalidu way dhahan hadalkan sooma, kitaabaa la diiday baa ka adag. Wadaad kitaabka waan diiday ma igu qasbaysaa? Haddii la kitaabkaa lagu xuguntamo. Wadaad baa nin baa beri dhacdeena reer miyi ah ayaa wiilkiisa gabadh guursaday. Masalada horena waa idinku sheegaan male, waa arrin dhacday wey. Wiilkii buu deedna keligii buu dadka lahaa, odaygana hanti badan buu lahaa, geel buu ka bixiyey wiilkii, gabadhii baa loo soo raray. Biyo qabow ma cab wadaad. Wiilkii asagoo aroosaa tii Rabbi ku imaatay waa qataabeeyey, waa dhintay, geelina la qaaday sooma. Odaygu wuxuu yidhi gabadhaan guursan. War mawaalanta islaamku diinta ma oggolee. Kitaabku wuxuu yidhi aniga dantay ma oga buu yidhi, ani geelayga waa baxay. War kitaabka iyo diintu ma oggola, kitaabka dantay kama hadlaayuu yidhi, ani geelayga sooma bixin, gabadhaa iga baxsan maysa, wiilkayga ka dhintaanaa guursan buu yidhi. Marka wax sheeka ma ogaada, waa wax jira wey. Dadku sidaad moodaysaan baadiyaha iyo duurarka diintii aad baa halkaasa laga joogaa, waa laga ooman yahay. Waxaan arkay nin weyn oo oday haddaba jooga oo xaqiiqaha dego, wuu joogaa hadda, oo yidhi sakada carruurtaydaan siin jiray. Ninkaan wuu joogaa haddaba, Nairobi buuba joogaa hataa. Sakada mar dhow baan wixii carruurtaydaan siin jiray wixii hore o dhan. Nin iska caamo inta xoogaa maadi akhristay oon dowladda iskaga dhex jira unbuu hashow, shaqaale dowladeeda, wadaaddi iyo wacdi iyo diin iyo masaajid iyo baa ku yaryahayba. Ilmihiisaa jaamacad akhrisanayay xoogaaga. Markaa zakada markuu sanadka dhammaado carruurtaa zaka kagala baxayey buuri, yaa jaamacadaha kaga bixinay buuri. Wuu joogaa ninkaa. Marka aniga wey ninkuu ku dhahaya ogow, sheeko ma aha. Marka haddaad moodaysaan dadku in diinta laga dheragsan yahay, baa laga baahan yahay, aad baa looga baahan yahay. Marka Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala nimankii sidaasay u hadleen.
Hadday sidaa dheheen oo dheheen idinkiiyo diintiinniba waan ka gaalownay, maxaa qabsaday? Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: fa amaa caadun fastakbaruu. Lafdigaa fastakbaruu dhadhan gaaruu leh. Walilaahi almathalu laclaa. Adiga bini aadamkaa baan oggolayn gurigaaga intuu qof kala imaado inuu isku kikibriyo wax ku sameeya, ma ogoshahay? Qadaadka qanuur guriga nooga bax baad le, edab ma lihide, akhlaaq ma lihide. Dhulka laysku kibrinayaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Marka nimankaa meel ayn lahayn bay isku kibrinayaan, saasay ka dhiganta, ayagoo weliba xaqdarro ku socda. Waa ficilkooda. Afka maxay ka yidhaahdeen? Cidda annaga nalagu cabsiina naga xoog badan waxna yeeli karta waayay dheheen. Man ashaddu minna quwa. Niman xoog xoog badan bay ahaayeen, laakiin hadda xooggoodu muxuu ku yaallaa? Bani aadam waxay ahaayeen dhacaan laga abuuray candhuuf. Marka ay iskibrinhayaanna xaar baa caloosha uga buuxa, masquul socota wey. Xaggee marka kibir u joogaa iyo xoog baan leeyahay? Shaydaan iyo naf baa been u sheegay. Allah wuxuu yidhi aayaadka Alle waa diideen. Hadday diideen, hadalkaa ku hadleen, maxaa qabsaday? Arsalnaa calayhim riixan sarsaran baa Rabbi leh. Dabayl baa lagu sii daayey 7 habeen iyo 8 maalmood ku socotay. Sakharahaa calayhim 7 layaal wa 8 ayaam. Iyadoo weliba kararoo israacraacayso ayay la dhacaysa. Xataa midkii meel galo, qollad galo, dabayshu way la soo baxaysa, waxba kagamayn tegin. Maa tadaru min shayin atad calayhi ilaa jacalatu karramiim. Ciddii Ilaahay uu ka badbaadiyo mu'miniinta ma ahaane, wixii kale loogu tagalay way cuntay. Hawada intay geyso iyo kobtaa ku kala jabsanaysa. Marka wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay ciidamadiisa yaa yaqaano iska celin kara? Waxaad ogtihiin nimanka Maka ku soo duulay, shimbir baa lagu sii daayay, soo maahayn? Arsala calayhim dayran abaabiil. Marka Ilaahay ciidankiisa wax ogayo iska celin kara ma laha. Nimankii dabayl baa lagu sii daayey. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala maalmo baas aba iyagu u ahayd, sifa aan u dhadhansiinno adduunyada cadaab dullia loogu dhadhansiiyo. Kii aakhire dulligahana waa ka sii daran yahay. Gargaar iyo hiil lama heli doonaan. Ree Caad halkaasay kugu daayeen, dabayshaasaa lagu sii daayey, warkoodu waa ku daayey. Reer Tamuud u imow. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala xaqi baan u caddaynay. Indhahay ka qabsadeenoo hanuunka hidaayada baadi bay ka doonteen. Iyagana maxaa lagu sii daayey? Iyagana waa lagu qayliyey. Kuwaasoo dabayl ma ahayn. Kuwanna waxaa weeye saaciqata alcadaab bimaa kaanuu yaksibuun. Intaa haddana waxaa weeye wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labada meeloodba markii caasiyaalkii la halaagahayo, inta Ilaahay ka cabsatay oo ay ka badbaadeen. Duqaydii hore Soomaaliyeed waxay ku ducaysan jireen: Ilaah waxaa badda kal iyo mooye dhexdooda ka baxda. Ee ma garanaysaan ducada? Mooye ma taqaanaan iyo tib kal mise ga intii lagu rida weel saa tib lala dhaca. Kolkaas waxay dhaheen xabadda ka dhex baxday Allow naga dhig. Sooma eka caasiyaalka intaa dhannaa la halaag, intii mu'miniinteedna Alle waa ka badbaadiyey, waxba taabanin. Marka waa xabadda kal iyo mooye dhexdeed ka baxday wey. Qaala tacaala: fain acraduu, hadday jeedsadaan, faqul waxaa tiraa suuban andartum, waa idiin digayaa, saaciqatan, ciqaab iyo cadaab baan idinka digi, midla saaciqati Caadin wa Hamuud, reer Caad iyo reer Hamuud cadaabkoodoo kale idinka digahayaa. Id waqti jaa'atum ay u timid baa la cadaabay alrusulu, rusushii baa u timid, min bayni aydiihim, xagga hore, wa min khalfihim, gadaalle waa kaga yimaadeen, qaa'iliina, xaalay rususha odhan hayaan, anlaa tacbuduu, ha caabudina, ila Allah, Ilaahay moon cid kale ha caabudina. Qaaluu, markaasa waxay dhaheen, low shaa'a rabbuna, rabbigeen hadduu dooni lahaa, la anzala, waa dejin lahaa, malaa'igtan buu noo soo dejin lahaa malaa'ig. Fa inna annaga bimaa ursiltum, waxaa la idinla diray, bihi maaga rasuulay, kaafiruuna, waan diidnay. Haddaad diiddeen maxaad ka dheefteen? Fa amaa Caadun, reer Caad, fastakbaruu, waa iskibriyeen, fi lard, dhulka ay isku kibriyeen, bikayri alxaqi, jid la'aan. Wa qaaluu, weliba waxay yidhaahdeen, kaa waa ficilkiya, man axad waa kuma ashaddu daran mina, xagga iyaga, quwatan, taaga iyo awood, yaana legdi kara? Ilah wuxuu laha walam yarow, ma weyn ogeyn, anna Allaha, macbuudka xaqa, aladii khalaqahum, abuuray, huwa Allah ashaddu, inuu daran yahay, minhum, xaggooda, quwatan, awood. Wa kaanuu waa aadan yajxaduuna, kuwa diida, biaayaatina, aayaadka Alle ayay diideen. Fa arsalnaa, waa ku dirray oo ku sii daynay, calayhim, dushooda, riixan, dabayl oo sarsaran, waxaa weeye qaylo kulul, qabowgeeduna daran yahay, fii ayaamin, maalmo gudahoodo, naxisaatin, la baasaysto. Iyagay baas u ahayd. Amaa mu'miniinta maxay u ahayd? Farxad iyo bishaaray u ahayd. Linudiiqahum, saan u dhadhansiina, cadaaba alkhizyi, dulli cadaabkii, fi alxayaati addunya, adduunyada nolosheeda, walcadaabu alaakhirati, aakhire cadaabkeeda iyo akhza, ka dulli badana, ka foolxun, ka hoog badan midka adduunyada. Wahum ayagana waxaa weeye laa yunsaruun, midka aakhiraa dulli badan loo gargaari mahay. Wa amaa Hamuudu, reer Hamuud, fahadaynaahum baa Rabbi leh. Hidaayadan maanta waxaa weeye waan tusinnay weeye, waa hidaayatu dalaala waalirshaad waaltawdiix waalbayaan. Xaqi baa loo caddeeyey, wahadaynaahu najdayn bay la mid tahay.
Hidaayo hadda way hanuuneen haddii la yidhaahdo, hadday hanuuneen sooma liibaaneen. Marka waan tusin, xaqi baan u caddayna wey. Waxaan u caddaynay baa Rabbi leh, waxaa weeye reer Thamuud hadaynaahum, xaqi baannu tusinnay. Fastaxabbuu, waxay jeclaadeenay doorteen, alcama, indhala'aan bay, cala alhudaa, hanuunkii waxay ka doorteen indhala'aan. Fa akhadtuhum, waa qabtay baa Rabbi leeyahay. Akhadatum yahayd saaciqatu alcadaab. Cadaab waxaa weeye jacdii baa qabatay iyo hanqarhkii alhuuni dullaynhay, cadaabkii alhuuni sharafta ka qaadahayey, bimaa kii sababtii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Allah wuxuu le wanajaynaa, waa badbaadinnay, aladiina intii aamanuu xaqa rumaysayoo wa kaanuu yattaquuna, Ilaahay ka cabsado, ciqaabkiisa iska ilaaliyey, qoladaa badbaadinnay baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Sidaa marka adduunka loogu badbaadiyey, aakharana saasay u badbaadhayaanoo laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun wey. Say adduun u badbaadaan bay aakharana u nabadgelahayaan. Qaala tacaala: wa yowma, maalin, rasuul Allah xusa, ummadda u sheeg, yuxsharu laysu keen la kulmin doona acdaa'ullah, Ilaahay colalkiisaa la kulminhayaa, ila annaari baa loo kulmin, ciyaadan billaah, allaahuma najinaa min annaar. Fahum ayagoo yuusacuuna la kuusahaya, horayna laga tumin, gadaalna laga tumayo ayaa waxaa weeye la keenahayaa. Xataa idaa maa jaa'uuhaa, hadday yimaadaan naartii dusheeda, shahida waxaa marag fura calayhim dushooda samcuhum maqalkoodii wa absaaruhum araggoodaa marag furahaya, iyo wa juluuduhum maqaaradoodii, bimaa kii sababtii, bimaa shay kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeya fi dunya min addunuubi waalaahaam ayaa maqaarkii ku marag furahayaa. Wa qaaluu lijuluudihim, maqaaradoodii baa waxay ku yidhaahdaan: lima shahidtum calayna, maxaad noogu marag furteen? Qaaluu, maqaarkii baa wuxuu yidhaahdaa: andaqanaa, waxaa naga hadliyey allaah macbuudka xaqa ah, alladii Allah andaqa ka hadliya kulla shay, wax kasta Allah waxa weye sawdka u yeelay ee ka hadliyey baa annagana na maamuloo naga hadliyey. Wa huwa Allahaasaa khalaqakum idan abuur idinka awala maratis bilowgii hore, wa turjacuuna ilayhi ila allah, Allahaasaa laydiin celinhayaa bacda almowti lilxisaabi waaljazaa ayaa laysugu celinhayaa. Qaala tacaala: wamaa kuntum, ma aydan ahayn, tastatiruuna kuwa iska qariya cinda irtikaabikum almacaasi, markaad xumaanta samaynayseen iskamaydan qarinaynin, an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum, maqalkiinna iyo araggiinna iyo maqaaradiinna iyo jidhkiinna iskamaydan qarinaynin. Walaakina danantum, waad malayseen, biirtikaabikum almacaasi, kolkaad xumaanta gelayseen, anna Allaahi bilaa yaclamu inaysan ogeyn kaiiran wax badanoo mimaa kii ka mida tacmaluuna aad samaynayseen. Ilaahay ma oga baad islahaydeen. Wadaalikum kaas dannukum malihiinna alladii malahaasoo danantum aad malayseen birabbikum aad ka malayseen inuusan waxba ogayna ayaa ardaakum idin halaagay. Fa asbaxtum waxaad noqoteen min alkhaasiriin, kuwa khasaare inkaartu ku dhacday fi dunya waalaakhira ayaad noqoteen ood ka mid noqoteen ee naftoodii halaagay qiyaama haddii la tegey. Allah wuxuu leey: fa in yasbiruu, hadday sabraan oo adkaystaan, fa naaru, naar baa mahwan lahum. Hadday iska aamusaan oo adkaystaan, ma naar baa lagu sabri karaa? Naar miyaa lagu sabri karaa? Allahuma najinaa min annaar. Fa naaru baa mahwan lahum, naar baa hooy u hadday sabraan oo aamusaan. Wain yastactibuu, hadday waxaa weeye rido dalbaan, famaa hum min almuctabiin, kuwa laga raadi noqdo noqon mahayaan. Waxaa kaloo lagu fasiraa wain yastactibuu in yas'aluu alrujuuca ila addunya liyasta'nafuu alcamal asaalix laa yujaabuun, loo jawaab ilaa dalik, arrinkaa heli mahayaan, ma helayaan arrinkaa isaga ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala, Rabbigeen subxaanahu wa tacala wuxuu le: rasuul Allow, waxaad dadka u sheegtaa, dareensiisaa inay jirta maalin la isu keeni doono acdaa'ullaahi ila annaar. Makhluuqoo dhan baa la kulminhayaa, laakiin kuwan iyaga waxaa weeye si gaar ah ayaa maaragtay xumaanta ay ku jiraan hadda ay ku jiraan baa natiijadeeda yaa la sii cabsigelinhayaa. Maalinkaas Ilaahay colalkiisa iyo acdaadiisaa la keeni doona. Acdaad Ilaahay waayo? Waa adiga muslimka ee muuminka, colkaaga waa colka Ilaahay. Cid kastoo Ilaahay khilaaftay asagana col baa u dhaxeeya. Ilaahay wax dhalashaa miyaa loogu dhowaadaa? Cid intay abtirsatay inay Ilaahay noqon miyaa jira? Waa maya. Ilaahay maxaa loogu dhowaadaa? Camal saalix iyo waxaa loogu dhowaadaa addoonkii inaad waddadii ku imaato. Ama haddaad waddadii ka baydho, cadaawad baa adiga Alla xarbi baa idiin dhexeeya, silmina meeshaa ma yaallo. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ilaahay marka waxaa col lagula noqday amarkiisaa la diiday. Cid kastoo amarka Alla khilaafta, Xumaan iyo macaasi ku dhacda, asagii Ilaahay dagaal baa ka dhexeeya. Ogaada, in badanoo muslimiinta ka mida masaajidda camiraysa, cumradii xajka ku laalaabanaysa, yaa wax Ilaahay uu sheegay inuu la dagaal kula jiray ku jiraan oo fara badan. Maxaa ka mid ah? Waxyaabaha ribad iyo bunuugta la maamulan baa ka mid ah. Fa'danuu bixarbin min Allaahi wa rasuulih. Laba qoluu sheegay Ilahay inu la dagaalamay subxaana wa tacaala. Mid middaa wey, midda kalena waad garanaysaa, idiin sheegi maayo. Marka fa'danuu bixarbin min Allaahi wa rasuulih, dad baaba waxaa weeye maaragtay yaaba hawlaha ku jira, ka maamulanaya, shaqaysanhaya, melabsanhaya. War waxaan soo in la fiiriya maha, maxaa ka dambayn doona? Adduunyadu ma jiraysiya nolosha, ikhwaani, yaa ma jirayso. Xadiidka nabigu waad garanaysaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye nicmale almurdica wa bi'sat alfaatima buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Naaska markii la nuugahayo barwaaqo badana, afku markuu angego qofkii qabri la geeyana baas iyo balaayo badana. Marka waa in la iska ogaadoo la fiiriyo waxa la quudanhayo, waxa la cunahayo, waxa lagu hadlahayo. Meesha caloosha waa meel qoyan wey. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, qabriga markii la isgeeyey meesha u hor qurmi doonta waa ayada, xaaraan ka ilaaliya buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala maalinkaas qoladaa in la kulmin doona cadaada, rasuul Allah ummadda u sheeg. Waana tilmaanno cadow maxaa la yidhaha? Gaal keliya ma aha, cid kastoo Ilaahay amarkiisa khilaafto Ilaahay bay col la gashay. Ogaada, dagaal baa Alle kula jiraa. Ila annaari fahum yuusacuun, naar baa la keenayaa. Weliba sida loo keena qaabka fiiri. Wanasuuqu hee almujrimiina ilaa jahannama wirda baa Rabbi leh, iyagoo malaa'igtu gafuur ka garaac oo dabada ka garaac oo sidaa u kuusan baa la keenayaa. Marka Ilah wuxuu ley subxaana wa tacaala markii naartii la keeno xubnahoodii baaba daldalmahaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Xadiid fii saxiixi Albukhaari ku sugan ayaa wuxuu dhihi doonaa qofka markii maxkamadda la saarayo: Allah iyo soo imaadan ballaqaadin cadaalad haa, maanta ma ogoli cid kale inay igu marakacdo. He, maxaad rabtaa? Aniga laysu kaydaayo. Khalaas, xubnihiisumbaa daldalmahayo. Kolkaasuu dhihi doonaa: idinkumaa naar idinka reebhaye, ma idinkii baa ku qaqamaamahaya? Balaayo idinku dhacday. Isagii baa isqabsanhaya. Meesha hadduu tago marka waxaa marag furhaya samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum. Yaa marag furhaya. Ina asamca waalbasara waalfu'aada hee kaana canhu mas'uulan, soo ma ahayn? Hadda qofku markuu xumaan samaynhayo meeluu iska fiiriyaa, wax dada ma ku arkaa? Adiga jidhkaaga iska fiiri, wax dhihi ma jiraa? Yaa may. Ama qolkiisa hadduu ku jira wuxuu doonuu samayn, ama meel markuu joogo gooyuhu iska fiirin, wax dadama inuu ku arko baan iska fiiri, yaa ina arka, xagguu fiirin. Wixii kugu marag furi lahaa waa jir. Yoomaydin tuxadidu akhbaaraha, dhulka aad ku taagan tahay baa warrami doonaba. Xadiid baana ku soo aror nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Waxay warrami doontaa wax kastoo dusheeda lagu samey maalinkaa sheegaysaa, hadduu khayr ah, hadduu wanaag ahaa. Marka intaad wax kale iska fiirfiirinayso ama hebeli arka aad leedahay, adiga xubnahaaga iska fiir. Maqaarkaagii waxaad saa ugu taabatay, gacmahaagii baa hadli doona, ishii baa hadlaysa, dhegihii baa hadlahaya. Maxaa kuu qarsoon marka? Waa yowma tubla saraa'ir, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum. Hee, aayad kale ay ahayd, wakhtiga aynugu gaaban. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala wixii la soo sameeye macaasiya dunuubaha bay halkaa ku ka hadli doonaan. Kolkaasay ku dhihi doonaan waxaa weeye xubnahoodii: war maxaad noogu marag furteen? Hee, Ilaahay baa naga hadliyey. Allah shay walba ka hadliya, kolka horna idan abuurayba, isagii baa laisu celinhayaa. Ilah wuxuu leey ma idan ahayn kuwa iska qariya xubnihiin idinku marakacan. U fiirsada, ee calaykum samcukum walaa juluuduk. Waxaadse u malayseen Eebbe wax badanoo samaynaysaa inuusan ogayn. Malahana waa midka idan halaagin halaagsanteen, waxaad noqoteen kuwa khasaaray. Maanta haddaad samirtana haddee naar baad ku jirtaa. Haddii aad tidhaahdo maanta ha layga raadli noqdo ama ha lii celiyan, haddaan sheekadaasi waa. Qaala tacaala: wa yowma maalin, rasuul allah xus, yuxsharu la kulmin doonaa acdaa'ullah, Ilahay cululkiisa laisu keeni doonaa, ila naari baa loo kulmin. Fahum ayagoo yuusacuuna la kuusay. Xataa idaa maa jaa'uuha, hadday yimaadaan naarta, shahidda waxaa marag furhaya calayhim dushooda samcuhum maqalkoodii, wa absaaruhum araggoodii, wa juluuduhum maqaarkoodii haraggoodii, bimaa shay kaanuu yacmaluuna fi dunya, adduun ay ku soo sameeyeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan, qolyihii baa odhanahaya: lima shahidtum calayna, har maxaad noogu marag furteen? Qaaluu waxay dhahaan: andaqanaa, waxaa naga hadliyey Allaahu aladii andaqa kulla shay, Allah wax walba ka hadal siiyey. Wahuwa Allahasa khalaqakum idan abuur awala maratin, Idinkoon waxaa weeye jirin oon ahayn. Wa ilayhi turjacuun, isagaa laysu celhayaa. Wamaa kuntum maydan ahayn tastatiruuna kuwa iska qariya cinda irtikaabikum almacaasi, kolkaad xumaanta samaynayseen, an yashhada inuu mara fura calaykum dushiinna samcukum maqalkiinna, walaa absaarukum araggiinna, walaa juluudukum jidhkiinna iyo maqaarkiinna, walaakina danantum malayse biirtikaabikum almacaasi, haddaad xumaanta ku dhacayseen yaa waxaad malaysa anna Allaha billah yaclam inuusan ogayn kaiiran wax badanoo mimaa kii ka mida tacmaluun aad samaynayseen. Wadaalikum waxaa weeye kiinaas, wadaalikum kiinaa danantum dannukum dhamalihiinnaa ka beddelo, alladii danantum aad malayseen birabbikum ka malayseen ayaa ardaakum idin halaagay, fa asbaxtum min alkhaasiriin, kuwa khasaaray baad ka mid noqoteen. Fain yasbiruu baa rabbil hadday adkaystaan oo aamusaan, fannaaru mahwan lahum, naar baa hooy ah. Wain yastactibuu hadday rido dalbaanna, famaa hum min almuctabiin, kuwa laga raadi noqdo noqon mahayaan. Qaala tacaala: waqayadnaa waa diyaarinnay lahum waxaa weeye qolyaha waxaan u diyaarinnay quranaa, qolyo saaxiibba oo shayaadiina, fazayanuu u qurxiyey lahum ayaga maa bayna aydiihim, adduuniya waxa hortooda way u qurxiyeen, wamaa khalfahum, gadaashoodii aakharana waa u qurxiyeen. Ama aydiihim aakhare ka dhig, khalfahum gadaal ka dhig, labadaba luqada carabeed waa loo isticmaalaa. Waxaqa waxaa waajibay calayhim korkooda alqowlu baa ku waajibay cadaab fii umamin ummado gudood xaalay ku sugan yihiin, ummadahoo qad khala tegay min qablihim hortooda, ummadaasoo min aljinni waalinsi, labadaa haqalaynka la yidhahda ka mid ah, innahum kaanuu khaasiriin, ummadaha kuwa khasaaray bay ahaayeen. Wa qaala aladiina kafaruu, gaalo waxay yidhaahdeen: laa tasmacuu lihada alqur'aan, qur'aankan oo kale waxaa weeye ha dhegaysanina, walgaw fiihi, markuu Maxamed qur'aanka aqriyahayo buuq iyo qayle isku dara, lacallakum taglibuun, intaad ka adkaataana uu noogo ayuu waxaa weeye iska tegahayaa. Ilah wuxuu le: falanudiiqanna, walle waa dhadhansiinaynaa, aladiina waxa kafaruu gaalooba qur'aanka ku buuqaya cadaaban baan dhadhansiinaynaa, cadaabku shadiidan daran. Walanajziyannahum, waa adduunka waan abaal marin doonnaa aakharo, aswa aladii kaanuu yacmaluun, waxay sameeyeen kiisa oogu xun jazihiisii baan siinaynaa qura adduunkiina wakaa ogow. Daalika baa rabbi subxaana wa tacaala cadaabkaas shadiidka wuxuu ku dhacay, daalika cadaabkaas jazaa'u acdaa'illaah, ilaahay colalkiisa abaalkoodii weeye, annaaru weeye ka beddelo. Lahum waxay leeyihin fiiha naarta gudaheeda daarulkhuldi, guri lagu waara ayay leeyihiin oo naara weeye, ciyaadan billah, allahuma najinaa min annaar. Jazaan abaalmarin bay u yeesheen bimaa kii shay sababtii ay kaanuu ahdeen biaayaatina yajxaduun, ama bisababi kownihim ahaanshahooda sababtiisa ay kaanuu noqdeen biaayaatina yajxaduun, aayaadka alle ayay diideen. Wa qaala aladiina kafaruu, gaalo waxay yidhaahdeen billaahi wa rasuulihi ka kufriyey, goormay odhanayaan? Wahum fi nnaar, naar bay ku jiraan ayaa yidhi: rabbanaa rabbigeennow, arinaa na tusi alladayni labo adallanaa na dhumiyey na tusi, min aljinni xaala yihiin walinsi insi labadaa na tusi, najcalhumaa, waxaan yeelaynaa lagulaha taxta aqdaana ku istaagaynaa maanta, liyakuuna min alasfaliin, say waxaa weeye u noqdaan fi darki alasfali min annaar ay u noqdaan, aan ku istaagno. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala qolyaha iyaga ah ee macnaha xaqa diiday, qur'aanka diiday ee ka kufriyey, waxaanu ee daalimiinta la yidhaahday xaqa diiday, ilah wuxuu le waxaan u diyaarinnay saaxiibbo quranaa, waxay u qurxiyeen waxay samaynhayeene xumaa. Qaala qariinuh rabbanaa maa adgaytuhu walaakin kaana fii dalaalin mubiin, miyay ahayd mise baciid? Alam tara anna arsalna ashayaadiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza. Marka ilah wuxuu le waxaan u diyaarinay saaxiibbo xunxun. Maxay ku muteen? Qofku meel bannaan iskama teegnaan kara. Suuratu Acraaf baan ku soo marray: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minhaa faatbacahu ashaytaan fakaana min alghaawiin. Waddadaa toosan intaad ku taagan tahay shaydaan kugu soo dhici maayo, laakiin maalinkaad ka baydho cidlo taagnaan maysa, siigadaa kalaad raaci, labada leex midunbaad raaci, inaad dadka fiican iyo waddada xaqa iyo masaajidda iyo khayrkii dacwada soo dhex gasho, inaad fallaaga noqotood bannaanka istaagto oo di'bul insaan uu ku caydhsado. Xooluhuuse waraabo ma leh, bini aadamkuna waraabuu leh, ogaada, waa waxaa weeye shaydaan wey. Bani aadamku waraabaha cuna waa shaydaan, xadiid baa sidaa ku soo arooray. Di'bu shaydaan, dhurwaaga adhay leeyihi sooma tiina baadiya yaa yaqaana neefka gaardaaqa buu cunaa waraabuhu sooma weliba, ama hunguri weyne habeenkii dhaca ama gaardaaqa ee hunguriga weyn buu waraabuhu cunaa alqaasiya. Sidaasuu nabigu xadiid baa ku soo arooray, inamaa yaakulu di'bu min alghanami alqaasiya, middaa hunguriga weyn cidlada daaqi waraabuhu cunaa.
Dadku waraabihii dadkana waa sidaa. Jamaacadda haddaad ka yar baydho oo tiraa salaatu jawaan baan meel ku tukaday, maalinka dambe dib buu kuu sii wadi. Gurigaan iskaga tukaday salaatu jawaan sooma dhaha nimanka tukada suuqa. Meeshanaa salaatu jawaan iskaga garacday baad maqli, waan ku garacday. Anuu halkanaa iskaga garacday baad maqli. Salaadda la garaaci maxay ahayd? Saasaa ma dhahaan? Saasay dhahaan. Halkanaa salaatu jawaan iskaga garacday baad maqli. War wax la garaacay salaatu jawaan lama dhaha salaadda. Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa maamuusay. Aadaan iyo mu'adin iyo imaam iyo masaajid iyo adduun baa la isugu ratibay. Kolkaad tidhaa salaatu jawaan baa suuqa ku garaacday, dib baad u sii socon. Marka dambe maxaa imanaya? Intii yarayd inaad ka tagtaba. Marka weligaa jamaacada iyo muslimiinta dhexda kaga jiro, khayrka intay ku jiraan la wadaag. Markay khayrka ka baydhaan oo aatay shar in la galayna, duur u carar, bannaan u carar. Oo sida maanta badana weliba. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, saaxiibbadii waxay u qurxinayaan hor iyo gadaalba waa u qurxinhayaan. Waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaydaanan fa huwa lahu qariin. Saaxiibku wakaa kolka aakhariya adduunba uu kuu qurxinayaa, ribadiiyo balaayuu kuu qurxin, aakhirana wuxuu ku leeyahay horta yaa ka soo warramay aakhirada la sheegi, yaa wax ka imaaday ma la arkay. Haddaadse la tago la tagtaba ninka dada ugu fiican adiga weeye. Ilah wuxuu lehy qolada cadaab baa u waajibay iyagoo ummado hore caasiyaano jin iyo insiba ku dhex jira, kuwa khasaarayna kuwaa weeye maalinkaas inkaartu ku dhacday. Gaaladii waa tashadeenoo waxay yidhaahdeen war qur'aankan ha dhegaysanina, wax loo adkaysan kara ma aha. Markuu Maxamed bilaabo buuq aan isku darro, markuu wax dhegaysta waay wuu iska tegahayaa. Ilah wuxuu yidhi kuwa sidaa u dhaqmay, qur'aanka sidaa uga hor jeedsaday, waxaan dhadhansiin doonnaa cadaab shadiidan adduunka lagu dhadhansiin, aakhirana midkaa ka xun bay helahayaan. Rabbi wuxuu yidhi cadaabka isaga colka allee gaala jazahoodii weeye naar weeye, guri lagu waaro xunna way leeyihiinoo dulli ah. Sababta lagu muta maxay tahay? Bimaa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Gebagabadii waxay yidhi ayagoo naarta ku jira ayay dhaheen rabbiyow maanta na tus, laba na tus, adallaana na dhumiyey waa labadee. Caamna waa laga dhigaa, khaasna waa laga dhigi karaa. Qofkii u horreeyey waxaa weeye maaragtay ree aadamee xumaan bilaaba waad garanaysaan. Ibliis baa u horreeyey samadaa wax dembi bilaaba u horreeyey. Ninkii dhulka dembi bilaabayna yuu ahaa Qaabiila walaalkii dilay baa sooma. Marka adallaana tatniyada waxaa weeye Qaabiil oo dil iyo balaayo bilaabo insi ah, iyo Ibliis oo sujuuddii Aadam diidoo cirka ka bilaabay. Labadaas allow mar maanta indhaha noosan maxaad samayn lahaydeen? Waxay dhaheen intaan dhulka dhiganna jahannamo salkeeda ayaan isku dheerayn lahayn, ha naga sii hooseeyeene. Marka dadka xumaan ku walaaloobay maalinkaa dhibaatadaasaa dhex taala. Alakhilaaw yowmaidin bacduhum libacdin caduwun, maxaa la soo reebay? Ila almuttaqiin. Marka weligaa cid Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan wax ku darso. Nabigu waad garanaysaan xadiidkiisa calayhi salaatu wasalaam, laa yaakul dacaamaka ilaa taqiyin walaa tusaaxib ilaa mu'mina. Cidaan Ilaahay ku xidhnayn waxba ha ku darsanin. Suxbadu waxaa weeye ikhwaani waa diin. Falyandur axadukum man yukhaalilu, xadiidka nabiga waad garanaysaan. Qofkaad la saaxiib eed wax ku darsan eed maaragtay waa inaad iska fiirsa way diintiisa iyo dayaanadiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa. Haddaad balaaye wax ku darsato isagoo waxaad arkaysaan waxaa weeye sidii mil cusbadii milicdii juumbidii aad ku milantay. Qaala tacaala waqayadnaa waa u diyaarnay lahum qolada caasiyaalka quranaa'a saaxiibba fazayana waa u qurxiyeen saaxiibbadii lahum qolada waxay u qurxiyeen maa bayna aydiihim hortoodii iyo adduunkii yaalle way u qurxiyeen. Waxay dhaheen wax laga tegi maaha, si fiican ooga raaxayso. Wamaa khalfahum gadaashoodana waa u qurxiyeen. Waad aragteen hadda markuu nin madaxa soo galo, Soomaalida baa u darraatee, waxaa la leeyahay nacas 5ta sano inaad ku soo noqon war looma hayo, ar ka fara qabsaa la leeyahay, ka fara qabso ilmaha guryo u dhiso, ka fara qabso. Hadduu meeshii ka baxa soonka waxba fiican ka tabcanin oo dad maad ahayn baa la leeyahay, fursad baa ku soo marto waa dayacday. Qofkaa ma xumaan baa lagu boorriyey iyo macaasi mase waxbaa loo taray. Walidaalika nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam ninka madaxda ah laba bidaanuu leh, bidaanatun taxuduhu alkhayr, ta kalena shar bay ku boorrinaysaa. Marka waxaa la rabaa dadka madaxda ah in loo naseexeeyo, in wanaagga loo sheego, khaladaadka la tuso, caddaaladda loo sheego. Laakiin meeshii sidaa laga yeeli lahaa xaggeed u mariba dad xunxun unbaa goonyaha ka taagan, sidan yeel, wax dabagedi, wax sidan yeel, ka tabco, naar baa lagu riday sooma. Marka fazayanuu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum bay u qurxiyeen. Waxaqa waxaa waajibay calayhim dushooda alqawlu baa ku waajibay cadaab fii umamin ummado gudahood xaalay ku sugan yihiin qad khala tegay min qablihim hortooda, ummadahaasoo min aljinni walinsi jinni iyo insiba leh. Ina ummadaha kaanuu khaasiriin kuwa khasaaray bay ahaayeen. Wa qaala aladiina kafaruu gaalo waxay yidhaahdeen laa tasmacu ha dhegaysanin lihada alqur'aan, qur'aankan ha dhegaysanina, walqow fiihi buuqa fii qiraa'atih, Markuu Maxamed bilaabo aqrihayo, idinkana waxaa weye qaylo isku dara, lacallakum taglibuuna, waad ka adkaanaysaan. Ilah wuxuu lehy: falanudiiqna, wale waa dhadhansiinaynaa, aladiina waxaa kafaruu gaaloobay, cadaaban baan dhadhansiinaynaa shadiidan daran, walanajziyanna, walle waa ku abaalmarin doonnaa, waa aakhare midda dambe, aswa alladii kii ka ugu xumaan badan kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen xumakiisa xun ayaannu ku abaalmarinaynaa. Daalika baa rabbi subxaana wa tacala cadaabka jazaa'u cadaa'iillah, Ilaahay subxaana wa tacaala colalkiisii ee colkii alle abaalkoodii weeye, annaaru weeye. Lahum waxay leeyiin fiihaa naarta gudaheeda daarulkhuldi, gurigii lagu waarayee xumaa, jazaan abaalmarin bay u yeesheen, bimaa kaanuu bisababi kownihim, ahaanshahooda sababkii ay ahaadeen, biaayaatina yajxaduun, aayaadka iyaga kuwa diida. Wa qaala aladiina kafaruu, gaalo waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigeenno, arrinaa na tusi, indhaha mar noo saar, alladayni labo adallanaana dhumiyey, min aljinni xaalo ay yihiin ciddaa iyo walinsi ay ka mid yihiin, najcalumaa aan yeelna taxta aqdaamina, lugaha hoostoodaan gelinaynaa, liyakuuna say u noqdaan min alasfaliin fi nnaar, fi darki alasfali min annaar, halka ay u galaan baan sama. Allahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.